Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ku kala seexday heshiis afgarad oo ku saabsan iskaashiga tababarka ciidamada booliska, tallaabadaas oo labada dhinac ku tilmaameen mid xoojinaysa wada shaqaynta amniga iyo horumarinta hay'adaha fulinta sharciga. Heshiiskan waxaa kala sixday wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Mameto intii uu booqasho rasmiga ku joogay magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka wadajirka ah, heshiisku waxa uu dhigayaa hanaan iskaashi kaas oo diiradda saaraya tababarada aqooneed iyo kuwa xirfadeed ee booliska, diyaarinta macalimiinta tababarka bixiya, isweydaarsiga khibradaha, booqashooyinka waxbarasho iyo wadaagga habka ugu wanaagsan ee shaqada. Qodobada heshiiska ayaa sidoo kale ka kooban qabashada shirar, siminaaro, aqoon isweydaarsiyo, tababaro heer sare ah iyo mashaariic lagu horumarinayo takhasuska ciidamada booliska iyo labada dal ay dana wadaagga markaasi ka siman yihiin. Labada dowladood ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo maamula hirgelinta heshiiska, qiimeeya horumarka la gaaro, islamarkaana qorsheeya wejiyada xiga ee iskaashiga. Guddiga ayaa ka koobnaan doona wakiilo ay magacaabaan hay'adaha ay qusayso labada dal. Warmurtiyeedka ayaa xusay in dhammaan howlaha iskaashigu ay waafaqi doonaan shuruucda gudaha ee labada dal, heerarka caalamiga ah iyo waajibaadka ka saaran Talyaaniga xubinnimadiisa Midowga Yurub. Waxaa kale oo lagu adkeeyey iskaashigu in uu ixtiraami doono xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xogta shaqsiga. Heshiiskan ayaa dhaqangalaya muddo 5 sano ah, iyadoo dib loo cusboonaysiin karo. Saxiixa heshiiskan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya Talyaaniga ay sii ballaarinayaan iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay'adaha dowladda iyo dhismaha awoodda ciidamada ammaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay Puntland ayaa ku baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka wareejiyo, iyagoo ku eedeeyey in uu ku tuntay dastuurka islamarkaana uu dhaawacayo nidaamka federaalka. Warmurtiyeed ay soo saareen ayay xildhibaanadu ku sheegeen in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha iyo hay'adaha kale ay dowladdu uu dhammaaday, ayna waajib tahay in la raaco dastuurka iyo habraaca sharci ee kala guurka. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horseeday siyaasado ay ku tilmaameen kugu wiiqay nidaamka federaalka iyo wadajirka dalka, iyagoona sheegay in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso Puntland islamarkaana ay horinayso khilaafaadka siyaasadeed iyo kan amni. Warmurtiyeedka ayaa lagu cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen adeegsiga maleeshiyaad beeleedyo lagu magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi dhaawacaya kalsoonida hay'adaha kala duwan ee markaasi ka jira deegaanada Puntland, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xildhibaanada. Xildhibaanadu waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka inay ilaaliyaan dastuurka, nabadda iyo midnimada dalka, ayna ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta qalalaasa siyaasadeed. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda la xiriirta dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, islamarkaana ay taageerto xal kasta oo waafaqsan dastuurka iyo nidaamka federaalka. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaahe. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Najiib Barqadle Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in qorshaha ay ku sheegayso qorista ciidamo cusub uusan ahayn mid lagu dhisayo ciidan qaran, balse uu leeyahay dadaal lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida Puntland. Najiib Barqadle ayaa sheegay in mas-uuliyadda dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen qorshe lagu qorayo tobanaan kun oo askari, isagoo su-aal geliyey sababta ciidamo cusub loo qorayo Puntland, xilli uu sheegay in maamulkaasi uu muddo dheer safka hore kaga jiray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wasiir Barqadle ayaa sheegay in ciidamada hadda la qorsheynayo in laga qoro Puntland aanan loogu talagelin dhismaha ciidan qaran ama xoojinta amniga dalka, balse uu rumaysan yahay in loo adeegsan doono abuurista qalalaase iyo carqaladeen lagu sameeyo deegaanada xasiloon ee Puntland. Wasiirka ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee ka dambeeya qorshahan lagu Qalqalgelinaya Puntland, isagoo sheegay in shacabka Puntland looga baahan yahay inay ilaashadaan maamulkooda, dowladnimada iyo xasiloonida deegaanadooda, islamarkaana aysan ku kadsoomin, sida uu yiri, olole siyaasadeed oo ka dhana Puntland. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinayso tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo nidaamka warbaahinta iyo amniga, kaas oo warbaahinta aan ruqsad haysan ay ka mamnuucayaan howlaha warbaahineed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, wasaaraddu waxay sheegtay inay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga, islamarkaana fulinayso awoodaha uu siinayo xeerka kala xakameynta nidaamka xukuumadda hay-adaha madaxa bannaan ee xeerka LR 71/2025 qodobkiisu 41aad. Wasaaraddu waxa ay ku wargelisay hay-adaha amniga, warbaahinta ruqsadda ka haysta wasaaradda iyo suxufiyiinta ka diiwaangashan Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Solja in aan laga bilaabo maanta loo ogolaan doonin in la isticmaalo kaamirooyin, moobilo ama mikrofoono ay wataan ama ay ku shaqeeyaan dad aan haysan aqoonsi suxufinimo oo rasmi ah. Ugu dambeyntii, Midowga Afrika ayaa ka digay in howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu wajihi doono caqabado amni iyo saadka ah oo culus, kadib markii Maraykanku uu si rasmi ah u xaqiijiyey inuu joojinayo taageerada uu siiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya laga bilaabo 31-ka Disembar 2026. War-saxaafadeed laga soo saaray kulan degdeg ah oo yeesheen la taliyayaasha militari ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in joojinta taageerada UNSOS ay halis gelin doonto awoodda markaasi ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan iyo guud ahaan howlgalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaa wararkood kala socoteen warbaahintiinan online. Nabadiyo warsan.